Puntland caawa waxaa isku shaandhayn lagu sameeyey oo la isweydaariyey taliyayaasha gobollada iyo hoggaanka ciidanka. Tani oo ah isbeddelkii ugu horreeyey ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyo ciidanka, isagoo oo meesha ka saaray in taliye mas-uul looga dhigo gobolkiisa. Deni wuxuu madaxtooyada bannaanka uga saaray qaar ka mid ah saraakiishiisii ilaalada iyo taliyihii ciidanka madaxtooyada, Gaashaanle Sare Cabdinaasir Saatiyo, oo laga dhigay hadda taliyaha booliiska gobolka Sanaag, halka saraakiishiisa kale uu ka dhigay taliye ku-xigeenada gobollada Bari, Karkaar, Nugaal, Mudug. Tan waxaa saraakiisha amnigu ku fasireen isu soo dhoweyn madaxweynaha iyo talisyada qaybaha, xilli muddooyinkii dambe la arkayey ciidamo ku sugan Puntland oo la janqaadsan dowladda dhexe ee federaalka. Isu shaandhaynta waxaa kale oo laga dhex arkayaa dhalinyarada aqoon-yahanka ah oo muddooyinkii dambe kusoo biirayay booliiska. Gabdhaha oo ku yar ciidanka ayaa loo magacaabay dembi baarista iyo ilaalada deegaanka, oo markii ugu horreysay yeelanaysa ciidan booliis oo ka hortagaya dhuxusha iyo xaalufyada kale ee ka dhanka ah deegaanka. Dhanka kale, Puntland ayaa markii ugu horreysay maxkamadda ciidanka ka dhigtay laba heer si la mid ah dowladda dhexe ee federaalka, iyada oo loo magacaabay madax cusub. Sida ay sheegeen ila wareedyo ka tirsan madaxtooyada dowladda Puntland, magacaabista dowladdu way sii socon doontaa ilaa la filayo heer ay gaadho agaasimayaasha, iyadoo muddo dheer aan la bedelin agaasimayaasha dowladda Puntland. Kadib isku shaandhayntii wasiirada ee toddobaad ka hor, waxaa caawa lagu kordhiyey wasiirada Puntland laba wasiiru doole. Waa Jenaraal Fuaad Xanaano, sarkaal caan ku ahaa difaaca Puntland, iyo Axmed Ciro oo hore usoo noqday wasiirka howlaha guud.